Duni Maxamed Gulato oo ka mid ah musharaxiinta u tartamayay kursiga tirsigiisu yahay Hope 029 ee deegaan doorashadiisu tahay Kismaayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay Garowe. Qaar ka mid ah dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa siyaasi Duni waxa ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Garowe. Qaar ka mid ah dhallinyarada soo dhoweysay siyaasi Duni Maxamed Gulato ayaa ka hadlay soo dhoweynta.
Maantay waxaan soo dhaweynay musharax xildhibaan Duni oo u sharaxnaa Hope 029. Waxaa halkan ka cadee dee weli waa qofku hami buu leeyahay, hamigiisii inuu sii wada weye maaha. Markastoo guushu markaa aragtid ama markaa siyaasadda gelaysid, waxay kaaga baahan tahay waqti, sabar, dulqaad. Marka Yuusuf kursiga keliya ku ekaan oo xildhibaankaas, siyaasaddu waa iska waa badan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa meelo badan oo waxaa jira hankaagu ku gaarsiin karo. Marka waxaan dhihi lahaa quusan weli, waqtigan waa iska gaaban yahay. Wuxuu hadda maqnaado waa ama waa 4 sano. Waxyaalo kale oo ka sokeeya oo xildhibaano kalena waa jiraan. Marka marna ha niyad jabin, mar walba hankaaga sii wad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan martida halkan fadhida. Ujeedka iyagu wuxuu ahaa soo dhoweynta xildhibaan Duni Maxamed Guulato oo maantay ku soo laabtay magaalada Garowe. Han buu lahaa siyaasadeed, weli hankiisii buu leeyahay. Insha Allah horey buu u soconayaa. Qofku markuu halgan iyo han leeyahayna, caqabado yaryar iyo way yimaadaan oo waa wax dee nolosha ka mid ah. Yaciishu linsaanu bisabrihi laa biquwatihi baa Carabta ku mahmahdaa, waxayna waafaqsan tahay in Allaha maca saabiriin. Si aad u gaadho hanka aad leedahay, waxaa lagaa rabaa sabur iyo adadayg, inaadan u niyad jabin. Arrintan iskudayga siyaasadeed iyo wixii lagu sameeyey iyo siyaabihii wax la isu dabamariyeyna, waxay ila tahay qof baa la dilaa oo aan wax dilay la aqoon, laakiin isagu waa nin assassination lagu sameeyey, ciddii ku samaysayna la yaqaano, haddana wuu soo laabtay.
Inta u joognaa soo dhoweynta musharax xildhibaan Duni Maxamed Guuleto. Runtii xildhibaana soo dhowow, musharax xildhibaan soo dhowow. Hope 029 wixii ka dhacay iyo wixii dhacay isaga shekeyn mayno inteena halka joogta. Qofkaan ogeyna loo sheegi maayo dabcan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaadan niyad jabin oo wixii kuu muuqday inaad wax qabatid oo aad Soomaaliya iyo dalkaba ka qabatid. Insha Allah waana kusoo mari doontaa, waana qaban doontaa haddii aa la yidhaahdo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu meelo badan oo iyo filiyo badan iyo qaybo badan oo maaragtay wax ku qaban kartid oo riyooyinkaaga aad ku mari dhalin kartid baa jira. Iyagana insha Allah inuu Ilaahay kuu sahlo waa rajeynaynaa.
Xildhibaankii, xildhibaan Duni baa raggan madax u ah. Hadday diyaaradda airportka hadda ka keenay, meeshaana lagu xaweynayaa. Dee xildhibaankuna haddee waxay ila tahay waa nasiibkiisa waa helayaa. Dadka haatan musuq maasuqana waa isnaqaan, waana wada joognaa.
Duni Maxamed Gulato ayaa uga mahadceliyey dadka ku soo dhoweeyey Garoowe. Waxa uu ka warbixiyey safarkii Kismaayo uu ku joogay muddada.
Aad baan u salaamayaa asxaabta dhammaan, mas-uuliyiin iyo nabadoonka iyo dhaqan iyo nooc ay isugu jiraan baa mas-uuliyiin kala duwan baa joogta. Dhammaantiin dadkan ehelka iyo saxaabtaba ah oo saaxiibada ay soo dhoweeyey waa idin ka mahad celinaya. Ilaahay baa mahad leh. Sidaan si la midabaa tariibkian meeshii hore oo ka tegayey ama sidii hore hadalka loo yidhi, sanadkii hore July 28 baan u malaynaya halka ka duulay Kismaayaan u aaday deegaan doorashadii aan kursigii aan u sharaxnaa 029 uu oolaa deegaan doorashadiisu ahayd. Ilaa iyo xilligaana sida aad ka warhaysaan waa jiray, howlihiisii baan u joogay. Intaanu hadde waynu iska warhayno, waa laga shaqaynayay hawsha, qoloba meel bay ka haysay. Anigu waxaa muhiimadaydu ahayd kursiga, kursi jacayliga ma aha inaan kursi helo iyo inaan ku faa'iido iyo inaan magac ku yeesho midna igama aha. Waxay iga ahayd inaan tuso dadka adeega ay mudan yihiin oo aan fursad helo bay iga ahayd aan dadka ugu adeegi karo.
Ma noqon oo maanta waxaa ka dhacay Soomaaliya waa waxaan waaqiciya oo qof waliba garan karo. Aafa samaawiya bay ahayd waxa dhacay, wax caadiya oo cidi qiyaasi kardho ma ahayn. Si kastaba ha u dhacdo, waxaan leenahay haatan annaguna ummadda siyaalo badan baa loogu adeegayaa. Adeega iyagii markasta waa bixinaynaa inaan dadka aanu himilooyinkooda ka turjunno oo mar walba aan ka shaqaynana waa u joognaa, waana ka shaqayn doonaa inagoo isku duuban. Dalkeennii weeye iyo dadkeennii, markasta baahidiisu waa inoo taallaa. Anigu ma guul daraysan, waxaan aaminsanahay inaan guulaystay, aynu guulaysanay inagoo dhammina. Cidda wax dulmida iyadaa guul daraysata in loo tacsiyeeyo mudan. Anigu waxaan aaminsanahay in doorasho feer ah oo cadaaladana wax lagaga qaadan, habkii iyo habraacyadii iyo nidaamyadii kuraastu lahaydna aasan marin. Intaasba iyadoo jidho, misna waxaan ku faraxsanahay sida ay wax u dhaceen iyo aniga sida intii haatan aniga cidi dulmi iga tirsan lahayd in aniga aan la yidhaahdo waradaal wax lagu gacan bidixeeyey, waa ku faraxsanahay.
Cabdixamiid Saabare, wararka telefishinka STN, Garowe.